Taasoo runtii u dhigmaysa 8,567,000 iyo hoogaa. Waa tii mar la buuqbuuqay, ra-iisul wasaare, aan ku lahaa waxaa nagu qaylinaya dad ma ahee, 9 milyan oo meel ay gasho weysaa qaylinaysa. Waa taan ku lahaa lacagtaas tan hartay bay ahayd. Sanadkii xigay 25, waxaan rabaa 24, waxaa lagu xajiyey haddana 4,435. Qiimihii sanadkii hore waxaa laga dhimay haddana sanadkaas $50 calaa fardi ayaa hoos loo sii dhigay, taasoo runtii noqotay macnaheeda xaaji walba in jeebkiisa lagu reebay markii loo fiiriyo 22kii $795, taasoo u dhigmaysa 9 milyan iyo ziyaado lacaga oo runtii bixi lahayd marka la isku daro wadarta intaas noqonaysa. 25, mudan ra-iisul wasaare, waxaa lagu xajiyey $4,604 ayaa lagu xajiyey sanadkaas. Waxoogaa adeegaa kor u kacay, teendhooyinka iyo xamaamaad loo soo kordhiyey xujayda oo haddaaya la idin tusaaya iyo waxyaabo markii la isku dardaro, walaa qof waxaa ku siyaaday $169 ayaa ku siyaaday. Sanadkan hadda aan joogno oo ahna haddana noqon doono 26 noqon doono, ilan kana hadda ka shaqeyna waa 26 wuxuu noqon doonaa qiimaha insha Allahu tacaala aan isleenahay xajku wuu noqon doonaa waxa weeye $4,543 iyo dhibic 5 oo wax yaroo qadaadeeca sentiyaala ayuu noqonayaa. Marka aad fiirisaan sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkanuu wax yar hooseeyaa markaad fiirisaan, oo insha Allahu tacaala sanadkii hore waxoogaa uu ka hooseeyaa, waad garan kartaan inta u dhexaysa. Mudane ra-iisul wasaare, intii aad shaqada noo dirteen oo aan ku dhex jirnay, runtii waxaa dhici jirtay marmar maamulka bicthada iyo mas-uuliyiinta ka sarreeyaba marmar iyaga iyo xujayda inay isweyn jireen, laakiin muddada aan joognay annaga iyo xisbada, annaga iyo bicthadeenuba waxaan dhex taagnayn xujayda, iyagaan dhex joognay, u adeegaynay. Runtii marna kama aanan dhuuman muddadaas yaroo meesha laga shaqaynayay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadaha adeega xajka, waxaan aada ugu mahad celinayaa bicthada oo runtii labadoodaba wada shaqayn iyo xilkasnimo muujiyey. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aan hadalkayga soo dhoweeyo, ma ku dhahayo caawa adeegii aada noo dirtay 100% baan soo qabanay, ku dhihi maayo, been kuu sheegi maayo, laakiin waa soo dhodhowaanaan isleeyahay, waa soo dhodhowaanay ayaan isleeyahay. Taasna waxaa noo markhaati furaya walaalaheenna Sacuudiga iyo kaalinta runtii ayna keeneen oo xujayda ay Soomaaliyeed iyo beectada Soomaaliya iyo shirkadaheedii dadaalkay muujiyeen kaalinta afaraad si guud inaan usoo galno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daalo oo iyaduna nala shaqaysay runtii sanadkii dhowaa Zamzamka ka dhiibtay xujayda, iyada bixisay, soona hormarisay, xaaji walba markuu yimidna zamzamkiisa siisay. Iyaguna waan uga mahad celinaynaa, iyo cid kastoo gacan ka geysatay waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa runtii qolooyin kaloo iyagana xujayda adeeg siiyey, kuwa dhiibay hadday tahay ixraamka, kuwa ookiyaala qaybinayaan ujeeday. Waxaan u mahad celinayaa, mudane ra-isul wasaare, dhammaan wasaaradaha nagala shaqeeyey xajka. Xajka dowladda oo dhan baa ka shaqaysa, wasaaradda amnigaa ka shaqaysa, maaliyaddaa ka shaqaysa, duulimaadkaa ka shaqeeya, isgaarsiintaa ka shaqaysa, yaanan kala reebin, inta ka shaqayso oo dhan waan u mahad celinayaa. Mudane ra-isul wasaare, si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta oo sanadkan waxaa jirta, saaad ogtihiin, Soomaaliya 11,500 keliya xujay ah heshaa, waxaa lagu siiyaa inay 12 milyan keliya ay yihiin. Waa kala doodnay walaalaha Sacuudiga, waxay nagu dhaheen tirakoob dowladdiina ay keentay.
UN-kana ay aqoonsan yihiin ayaan idinka rabnaa. Wasiir Beene Beene iyo wasaaraddiisa waxaan ugu mahad celinaynaa inay nagala shaqeeyeen oo ay diyaariyeen oo walaalaheena Sacuudiga aan u dirnay dukumentigii isaga ahaa. Rajo fiicanna aan leenahay oo aan rajaynayno xujayda Soomaaliyeed inay kordhaan oo dad badan oo baasaboor soo goostay sanad walba baaqan jiray in aanay baaqan doonin marka tiradaas ay insha Allahu tacaala soo ogolaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudan.